Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira shirka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo Xalane ka furmay, waxyaabaha looga hadlayo, mucaaradka oo shuruud adag markaasi hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkan ayaad kaga bogan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu xog ka bixiyey shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ee markaasi Xalane ka furmay. Waxyaabaha looga hadlaya iyo xogo hoose oo markaasi la dusiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tillaabooyin kale oo dhowr ah oo markaasi mucaaradku ay sheegeen in ay qaadayaan. Haddaba maxay noqon doonaan? Sidaas oo kale warbixinta warkan ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo, islamarkaasna aad kaga bogan doontaan. Sidaas oo kale qodobada warkan aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu markaasi hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa qorshaha socdaalka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu halkaasi ku gaaray iyo waxyaabaha uu daaran yahay haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkan ku daawan doontaan, balse aan ku xasuusiya haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee halkan in aad markaas subscribe noo saarto, islamarkaasna aad kusoo biirto boggan, muuqaaladeenana like aad saarto, qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka aynu idiin soo gudbinayno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowno kulanka xasaasiga ah ee xilligan kaga soconaya mucaaradka iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xeendaabka Xalane iyo waxyaabaha looga hadlaya, iyo haddaba waxa ay tahay markaasi hadafka ugu horeeya ee mucaaradka iyo shuruudda koowaad ee markaasi hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa maanta wadahadal toos ah waxa ay la yeesheen islamarkaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shuruudda koowaad ee markaasi mucaaradka ay hordhigeen madaxweynaha waxay noqotay in markaasi la sii daayo dad horay dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi u xirtay, kuwa oo markaasi eedeymo kala duwan loo jeediyey. Wararku waxay sheegayaan in dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu aqbalay dalabka xubnaha mucaaradka, iyada oo la filayo in la sii daayo dadka oo muddooyinkii u dambeeyey markaasi ee xirnaa. Haddaba dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihin tani waxay noqon kartaa markaasi in libin kale oo siyaasadeed ay mucaaradku ku helaan haddii markaasi ay suurtagal noqoto in lasii daayo dadkii horay dowladdu ay u xirtay, xilli markaas eedeymo kala duwan loo jeedinaya. Mucaaradkana tani waxay ka dhigteen midoodii ugu horreysay ee la xiriirtay in markaasi loo sii daayo dadkaas la sheegay in markaas eedeymahaas loo jeediyey. Geesta kale kulamadu waxay yihiin kuwo markaasi weli soconaya, islamarkaasna looga hadlaya arrimo kale oo dhowr ah oo markaasi la xiriira doorashooyinka iyo sidii markaas haddii la gaaro 15-ka Mey loo qaabili lahaa arrimo kale oo dhowr ah. Mucaaradku waxay wataan shuruudo kale oo dhowr ah oo la xiriira hanaanka doorasho ee dalka iyo qorshayaal kale oo markaasi la xiriira. Hadba waxyaabihii kale ee kusoo kordha kulamada iyo shirka oo ah mid weli soconayo ayaan halkan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Geesta kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi saraakiila uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal waxay ku gaareen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan culus oo ka baxay Muqdisho ayaa halkaas waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil ciidan oo markaasi halkaasi ku sugnaa. Ujeedada safarka taliyaha waxaa la sheegay in ay la xiriirto arrimaha dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada markaasi looga saarayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo gabaad ay ka dhiganayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaritaankiisa halkaasi kadib waxa uu kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada culus ee markaasi la qorsheynaya in laga bilaabo deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale taliyaha waxa uu markaasi kulan la qaatay hogaamiyaha.
Kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo markaasi amniga uu ugu horeeyo, sidii amni loogu soo dabaali lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmihii aynu kasoo gudubnay doorasho ay markaasi ka dhaceysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa xilligan qorshuhu waxa uu yahay sidii markaas looga bilaabi lahaa dardargelinta howlgallo culus oo argagixisada looga saarayo goobo dhowr ah oo gabaad ay markaasi ka dhiganayaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi gaaray ay ka wadeen howlgallo culus daafaha magaalada Baydhabo, islamarkaasna howlgalladaas ay ahaayeen kuwa markaasi lagu bartilmaameysanayay argagixisada goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay shirka haatan ka soconaya xeendaabka Xalane ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxa uu sheegay in markaasi goobta lagu shirayo ay tahay xafiis dowladeed oo ay marka ku dhex yaalo xeendaabka Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sidaas oo kale wasiirku sheegay in shirka xilligan uu jawi ku socdo. Geesta kale, shirka madaxda dalka iyo kooxda mucaaradka xafiis dowladdu leedahay ayuu ka dhacayaa iyo dhul dowladdu ka taliso, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mucaaradka uusan markaasi wadan wax ajanda ah, islamarkaasna ay ka muuqato kalsooni darro, sida uu hadalka markaasi u dhigay. Qoraalka uu soo dhigay ayaa sida tan ah: kuwa aan isku kalsoonayn ee dhibcaha ka raadinaya wax kasta, waxaa markaasi u cadnaan u ah in madaxda dalka ay markaasi wada hadal u yahay mabda, laakiin kooxda calaacalku wax qiimo ah uguma fadhiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ka hadlayay shirka xilligan ka soconaya xeendaabka Xalane oo ah weli mid markaasi soconayo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka iyo xilligan shir waxa uu kaga soconayaa xeendaabka Xalane. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday markaasi shirkii baaqday ee markaasi uu horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay in xubnaha mucaaradka ay diideen gogasha loo fidiyey. Waxay diideen gogasha madaxweynuhu u fidiyey, tabartooda ayay soo tijaabiyeen 10-kii bishan, waxayna ku soo laabteen isla gogashii qayb ka mid ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xilli uu markaasi ka hadlayay shirka maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaa oo looga hadlayay ajendayaal dhowr ah oo ah markaas shirkii ay yeesheen madaxda mucaaradka iyo sidaas oo kale xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo, maadaama shirku uu yahay mid weli markaasi soconayo. Waxaad si toos ah nagala socotaan Madasha Wararka. Waxaan ku xasuusinayaa mar kale, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, in markaas subscribe aad noo dhahdo, muuqaaladeenana like aad saarto, qaybta hoose ee faalada ama commentigana aad noogu reebto ooraahda kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbin. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.